Sharciga ma qabta miyaa ra'iisul wasaareyaashii hore ee soo maray? Sharcigu ma qabta miyaa madaxweyneyaasha Soomaaliya? Ma qabta miyaa? Ama madaxweyne ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama mid hadda jooga ha ahaado, ama mid hore ahaado, waa in la baaraa. Oo baddi gatay, oo muxuu ahaa berrigii gatay, oo muxuu ahaa hantidoodii akoonnada akoon to akoon ku kala wareegsaday, oo dunida afarteeda gees guryo mataqaanaa markaad saas u fiiriso qoorta ku xanuunaysa ka wada gatay. Musuq maasuqa waxaa la yidhi dadkii wax musuq maasuqay oo hantida shacabka Soomaaliyeed oo aan wakiilka ka ahay, dadkii musuq maasuqay hala qabtaa la yidhi. Agaasimeyaala la qabtay, agaasimayaashii waa la xiray, xabsigaa lagu guray, kuwo kale waa baxsadeen. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa maaragtay dadka kale oo odayaasha ah oo waaweyn oo muxuu ahaa burcadda waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed hantidoodii qaadatay, oo waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood: burcadda badda iyo burcadda beriga iyo burcadda lacagaha kaashka ah oo akoon by akoon ku kala wareejisay ayaan mataqaanaa maaragtay rabaa inaan u iftiimiyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan ahay suldaankoodii, waxaan u caddaynayaa in hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkii mataqaanaa maaragtay ka dhacay oo baddi gatay, oo muxuu ahaa berrigii gatay, oo muxuu ahaa hantidoodii akoonnada akoon to akoon ku kala wareegsaday, oo dunida afarteeda gees guryo mataqaanaa markaad saas u fiiriso qoorta ku xanuunaysa ka wada gatay, in mataqaanaa maanta ay muxuu ahaa ku raaxaysanayaan Hotel Decale oo muxuu ahaa ku yaalla eraboorka dhexdiisa, oo la leeyahay shir baa loogu qabtay, oo muxuu ahaa halkaas mataqaanaa maaragtay iska raaxaysanayaan oy hawada neecawada iska cabayaan, ciyaal dhallinyaraha masaakiin ah oo boqol boqol kun oo dollar iyo laba laba boqol oo kun oo dollar xabsiga lagu guray, la leeyahay mataqaanaa maaragtay hantidii dowladdii dhaceen. Hantidii dowladda dadkii dhacay oo waaweynaa maxaa dhacay? Iyaga sharciga ma qabta miya? Sharcigu ma wuxuu qabtaa ciyaalka yararka dhallinyarada ah agaasimayaasha ah? Sharciga ma qabta miya ra'iisul wasaareyaashii hore ee soo maray? Sharcigu ma qabta miya madaxweyneyaasha Soomaaliya? Ma qabta miya? Sharciga qabanaya agaasimayaasha oo aan qabanaynin madaxdii mataqaanaa Soomaaliyeed oo waaweyneed oo hantidii mataqaanaa Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen muxuu ahaa boobay, maxaa lagu kala garan karaa? Xafiiska madaxda qaranka waa inay mataqaanaa ay oggolaadaan in la baaro, oo musuq maasuqa haddii uu run yahay waa in la baaraa, waa in meel walba mataqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka waa inuu muxuu ahaa ka madax bannaan yahay nin jeclaysi iyo eex. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya, ama madax ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama mid hadda jooga ha ahaado, ama mid hore ahaado, waa in la baaraa, waa in la soo saaraa hantida ay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ka qaateen oo ay mataqaanaa maaragtay ku qaateen muxuu ahaa saxiix feermo ku qaateen ama ay ku qaateen muxuu ahaa dalaal ku qaateen. Waa inay shacabka Soomaaliyeed hantidaas loo soo celiyaa.